الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inuuna soo gaarsiiyey maalintii Ramadaan ee lixaad. Ilaahu adaa mahad iska leh. Ilaahaygii maalinta lixaad na soo gaarsiiyey annagoo mataqaanaa caafimaad qabno ayaa mahad iska leh. Ilaahu noo dhammaystir bisha Ramadaan, inta ka dhammaystiranna sidii lixdii maalin aad noogu dhammaystirtay, Ilaahayow inta ka dhimanna noo dhammaystir yaa rab alcaalamiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, makruuhaat asiyaam, waxyaalaha ay karaahaysata shareecada ama makruuha ah qofka saa'imka ah oo sooman inuu la yimaado. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah, walaalayaal, almubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaq. Qofka inuu markuu weysaysanayo, sandaarsanayo, inuu biyaha mataqaanaa aad u sandaarsan si aynan mataqaanaa uu soonkiisa uga burin, ay biyo badan carabka ay u galaan xalqigiisa ama luqunta ay u gaaraan ilaa ay hoos mataqaanaa tagaan. Marka inuu iska ilaaliyo markuu sooman yahay, laakiin markaada soomanayn waxaa sunno ah inuu qofka si fiican u sandaarsado. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wabaaliq fi listinshaaq." Sandaarsiga sii mataqaana si mubaalaqa ah usii samee markaadan soomanayn, ilaa an takuuna saa'iman. Haddaad sooman tahayse yani aad ha u sameyn weye macnaha xadiidka aan ka fahmayno. Kadalik qofka inuu reerkiisa ama dhunkado si ayna mataqaanaa shahwadiisi iyo wixii u kicin waa inuu is ilaaliyo mataqaanaa haddii uu khaasatan qof isqaban karin uu yahay mataqaanaa inuu iska ilaaliyo. Kadalik, walaalayaal, qofka inuu xaaqadiisa laqo waxay dhaheen culummada qaar ka mid ah makruuhaadkay ka mid tahay, laakiin hadduu laqo soonkiisa waa saxiix, laakiin waa makruuh bay dhaheen. Candhuuftase waa iska caadi, liannu candhuufta waxaa weye wixii uu jirka ama carabka ama mataqaanaa uu bini aadamka ku noolaan lahaa weeye, laakiin xaaqada ayay karaahisteen culummada qaar ka mid ah. Kadalik qofka inuu cuntada mataqaanaa iska dhadhamiyo maanta dhan, qaada u qaato digsi walba uu saa u dhadhamiyo, looma baahna, khaasatan haweeneyga ama dadka cuntada karinaya ama dadka hoteelada ka shaqeeyo. Wuxuu rabaa inuu dadka iska geejiyo ama martidii, waxaa laga yaabaa saxan walba intii loo qaato ee la dhadhamiyo. Yacni hadday qadrulxaaja tahay oo mata qadrulxaaja tahay, culummada qaar raximahumullah waa u baneeyeen, iyadoo iska ilaalinaysa inay carabkiisa ay wax sii gaaraan ama carabkeeda oo wax usii gaaraan, ay usii dhadhacaan xagga luqunta ama mataqaana ay hoos hadhow joofkeeda ay u gasho wixii sidaa ay ku afurto. Marka wixii daruuri ah, ida kaana muxtaajan, hadduu xaajo ay jirto, waa mataqaanaa way u gashahay shareecada inuu wax yar mataqaanaa carabka saas dhaho, laakiin alawlaa qofka inuu iska mataqaanaa ilaaliyo. Kadalik, walaalayaal, waxyaalaha qaar ay dadka u maleeyaan inay ku afuraan waxaa ka mid ah qofka hadduu soo tooso inuu isagoo mataqaanaa subaxdii intuu soo tooso oo wax isku arka mathalan ixtilaam ama kada, waxaa weye soonkiisa waa u jiraa oo mataqaanaa soonkiisa waa saxiix. Kadalika qofka hadduu mataqaanaa khuruuju dam laa yubtilu sawm ila damu lxayd wannifaas. Qofka hadduu mathalan dhaawacmo ama dhulka uu ku dhaco, dhiig ka yimaado, soonkiisa waa u jiraa. Dhiigga keliya uu soonka mataqaan ku afurayo qofka waa kii aan soo sheegnay, ama xijaamada markuu noqoto ama markay noqoto mataqaanaa xayd wanifaas, caadada ay ku dhacdo, dhiigga ayaa loo afuri karaa, iyo mataqaan nifaaska qofka markay ilmaha dhasho. Kadalik waxyaalaha uuna qofka, walaalayaal, ku afurin waxaa ka mid ah, yacni hadduu cirbad isticmaalo, cirbadda haddayna ahayn cirbad nafaqo uu fitamiin asaga jirkii ka helayo, marka wuu ku afuraya. Laakiin cirbad oo caafimaad hadday noqoto uu u qaadanayo, dhakhtar usoo qoray ama antibiotic wax saas oo kale ay tahay, uuna jirkii nafaqo ka helayn, macnaha culimmadaasay sheegeen raximahumullah, qofka ma afurinayso maadaama cirbad fitamiina aynan ahayn. Kadalik qofka inuu isticmaalo, dadku qaar waxay isticmaalaan mataqaanaa daawada ilkahoo kale. Marka daawada ilkaha qofka markuu sooman yahay ma isticmaali karaa? Jawaabtu waa isticmaali karaa, laa xaraja insha Allah hadduu isticmaalo, laakiin wuu iska ilaalinaya wax inay u galaan xalqiga ama inay carabka wax dhaafaan ay caloosha gaaraan ayuu iska ilaalinayaa. Kadalika dhakhtarka hadduu u tago oo mataqaanaa goos laga siibo ama ilig laga siibo ama ilig loo buuxiyo ama goys loo buuxiyo, macnaha waxaasoo dhan wax mataqaanaa keenayso inuu afuro ma aha. Kadalik haddii qofka.
Mataqaanaa cirbad lagu duro si uuna dareenka u dareemin asagoo sooman, cirbadan ay binjiga dhahaan oo mataqaanaa kaduudyaha camal ah, kabuubyaha, kaduudyaha ma ahan, kabuubyaha ayaan ka wadaa, inuu mataqaanaa isku si uunan xanuunkii u dareemin mataqaanaa binjiga ah, waa isticmaali karaa oo wax xaraj amalay dheheen culummada raximahu Llahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin cirbadda la diidan yahay waa ta nafaqada oo fitamiinaadka daal iyo B iyo C da ay ku jirto oo qofka ku helaya mataqaanaa soonkii uu ku xoogsanayo, taas ayaa la diidayaa. Kadalika qofka hadduu isha uu isticmaalaya mataqaanaa dawada isha ama dawada dhegta, waa isticmaali karaa bay dheheen culummada raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayh, bikhilaafi qatrati alanf, yani tajtanibu lisaa'im. Yani tan laakiin sanka la iskaga durayo oo mataqaan sanka lagu buufinayo, iyada waxaa laga yaabaa inay especially aad usii tagto mataqaanaa ta sanka ah. Marka culamada qaar waxay ta sanka in la iska ilaaliyo ayaa mataqaanaa munaasib ah ayay dhaheen, qatratu lanf fa inaha tujtanab lisaa'im. Kadalika mataqaanaa walaalayaal, cadarka qofka waa iska isticmaali karaa hadduu cadar marsado ama barfuunka, xataa hadduu uriyo wax dhib amalay dheheen culamada raxmatullahi tabaaraka watacaala caleyh. Ama indhakuusha iyo waxaas qofka uu iska isticmaali karaa iyo xinaha iyo waxaasoo dhan, macnaha soonku ma burburiyaan. Iyo qofka inuu carabkiisa mataqaanaa candhuuftiisa laqo, soonku kadalik ma burburiyaan. Ama guriga uunsi lagu shido, waxaasoo dhan mataqaanaa ma burburiyaan. Ama hadduu asagoo qabaysanaya biyo ay ka galaan afka, biyihii uu laqo isagoonan u qasdinayn, kadalik mataqaanaa waxay dhaheen mataqaanaa ma jabinaya macnaha soonkii. Marka walaalayaal, waxyaalahaas waa wixii aan soo sheegnay in mataqaanaa soonka laga yaaba inay dhaawacaan ama ay wax gaarsiiyaan. Marka qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa inuu is ilaaliyo, uu isdhowro, uu waxyaalaha soonkiisa fasaadinaya uu ka fogaado. Mataqaanaa dadka ku mashquulaya telefoonna iyo maanta dhan waxaad arkaysaa yani masijiya dirdiraayo oo waqtigii Qur-aan uu ku akhriyo una waqti jaanis u helin ama uu ku cibaadaysto. Marka waa bishii barakaysneed, waxaa laga yaabaa sanadkii ugu dambeeyey inay tahay aad soomaysid. Marka qofka inuu ka faa'iidaysto, uu soonkaas ka dhigo kaanahu aakhiru sana uu soomaayo, asagoo Ilaahay baryayo subxaanahu watacaala wacaza wajal, oo Ilaahay usoo dhowaanayo. Marka waxyaalaha culimmada noo soo sheegeen waa waxyaalaha annaga soonkeenna siduu kamaal u noqon lahaa, soonkuu Nabiga soomoo kale suu u noqon lahaa, taasuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu badbaadinaya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu soonkeenna naga aqbalo, dunuubteennana dhaafo. Ilaahayna subxaanahu watacaala cumrigeenna iyo caafimaadkeenna iyo caruurteennana noo barakeeyo, waddankeennana noo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaanaa meel walbood joogtiina Ilahay idin barakeeyo, dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna u dhaafo. Ilahay kuwii bishan barakaysan ka faa'iidaystaan naga dhigo. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.